Hadalba kuma soo talagelin, halkan inagoo fadhiyun baaban soo galay. Hal qadiyo oo quraan rabaa inaan idin xasuusiyo ee imaamnimada iyo mu'adinka iyo axkaamtiisa iyo waxa waa laga warramay. Waa saacadahan inoo sudhan masaajidka. Saacadda masaajidka sudhan nimankii soo sameeyey say u soo sameeyeen maynan akhrinin, waynu intaynu saaray meeshuun ku adinnay oo ku samaynay. Tusaalaan idinka siinayaa. Maalan wakhtiga duhurka ku qorani duhurkii sharcigaha maaha. Wakhtiga masaajideenna sudhan ee duhur ku qorani duhurka sharcigaha maaha. Waxa weeyaan waa waqti listiwaa, waa maalinta barhtankeeda. Maalan waxaad u qaybisaa maalintu cadceed soo bax ilaa cadceed dhac soo maaha. Cadceed soo baxda inta ku qorana uu sheegayo waa sax, wakhtigay soo baxaysay shuruuqa, wakhtigay dhacaysayna waa sax ka ku qorani. Intaa inta u dhaxaysa haddaad laba u qaybiso waa maalinta bartankeedii soo maaha. Saacadda meesha sudhane wakhtigay sheegaysaa waa wakhtiga, waa waqti listiwaa. Wakhti aadaanna maaha, wakhti salaadeedna maaha, waa wakhtigaynu isku waafaqsanayn inuu yahay maxay salaaduba inay mamnuuc tahay in salaad la tukado. Lakiin waxay idin wax lagu daro oo maalan 10 daqiiqo, 5 daqiiqo marka lagu daro waxay noqonaysaa inay dee gaadhay wakhtigii salaaddu ay soo gelaysay. Marka waxaan uga dan leeyahay mala ka soo guura oo cid garanaysaaba hadharhka ma jiro iminka, waa dadku waa iska wada dhallinyaro dambe. Hadday noqonayso inaynu saacadahan iyo systemkan isticmaalno, isaga laftiisa hala daraaseeyo. Wasalaamu calaykum.